Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Burco ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey safar qaatay muddo 2 bilood iyo 18 casho ah oo kulamo kala duwan uu kula qaatay qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu sheegay in jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska uu kala hadlay sidii dib loogu dhisi lahaa madaarkii diyaaraduhu ka haadi jireen ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mashruuca dhismaha wadada isku xidha Oodweyne, Togdheer iyo sidoo kale Maroodi Jeex.
Sidii aad la socoteen, waxaan safar kaga maqnaa magaalada muddo 2 bilood iyo 18 casho ah. Waxaan shirar iyo kulamo la yeeshay jaaliyadda ama jaaliyadaha Somaliland ee UK, si gaara jaaliyadda ee gobolka Togdheer. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa oo iga mudan inaan u mahadnaqo oo ujeeddada ugu weynaan u qabtay shirkaygan jireed bay tahay mahadnaq aan u mahadnaqayo dadkii sharafta badnaa, qiimaha badnaa ee sida qiimaha badan ee sharafta badan ee milgaha leh ee jacaylka u qabaan dalkooda iyo gobolkooda ii soo dhaweeyey. Meel kastoo aan tago UK iyo kulan kastoo aan qabto iyo shir kastoo aan galaa, waxa ugu weynayd ee laygala hadlayay wuxuu ahaa madaarka Burco iyo waddada Oodweyne. Markii aan halkan imi, waxaa runtii aan nasiib u helay inaan la kulmo wasiirkii wasaaradda horumarinta iyo waddooyinka iyo gaadiidka, Mudane Cabdulaahi Abukor, oo ah wasiirka ku matala ama uu xilsaaray madaxweynuhu madaarka iyo waddooyinka. Inaan la kulmay magaalada Burco kula kulmay, waxa uu ii sheegay, markaan u sheegay fariintiinii aan u sheegay, aan u gudbiyey qurbajooga, in dhibaatada baahida ugu weyne iyo dhibaatada ay runtii ka cabanayaan ay tahay madaarka Burco iyo waddada Weyne. Waxa uu sheegay waddadii Oodweyno in la bilaabi doono 2020-ka November inuu la bilaabi doono. Wuxuu kaloo ii sheegay madaarka Burco in loo hayo lacag 5 milyan oo dollara, isagana sidii loo bilaabi lahaa 2020-ka la bilaabi doono dhismihiisii, oo lagu bilaabi doono 5 milyan oo dollar oo loo hayo madaarka Burco. Waxaase uu ii sheegay wasiirku inay ka badan tahay qarashka ku baxaya lacagtaa 5 milyana. Marka maadaama lacagtaa 5 milyan iminka de loo hayo oo lagu bilaabayo, waxaan runtii anigoo og dhibaatada idinka haysata haddii aad tihiin reer Togdheer iyo gobollada barigaba safarada aad ku timaadaan Somaliland. Waxaa haddaba taas iyadoo jirto aan ogahay aan dhibaata idinka haysato madaarkii Hargeysa oo ka fog oo aada uga fog gobolka Togdheer iyo gobollada bariba. Madaarkaa wasiirkii wuxuu igu yidhi waa la bilaabay 5 milyan balay. Idinkuna haddaad tihiin qurbajoog gobolka Togdheer iyo gobollada bariga iyo reer Somalilandba, inaa u diyaargaroobaan wixii idinkuna aad kaga qayb qaadan lahaydeen madaarka Burco, inaa u diyaargaroobo marka la bilaabo madaarka.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in qurbajoogga u dhalatay Somaliland ee gobolka Togdheer ay ballan qaadeen in cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ay keeni doonaan gaadhiga gargaarka degdega ah ee ambalaaska iyo sidoo kale dawooyin kala duwan.
Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqayaa Leyla Cabdilaahi oo gabadh muwaadinada oo in badanna deegaano gobolka Togdheer wax badan ka qabatay oo gacanta ku haysa mashruuca ama hay'adda kheyriga leh Madina Project oo la shaqaysa charity. Anigoo xogool u ahaa degmada Burco iyo gobolka Togdheerba, xagga ambalaasyadu aad bay ugu yaryihiin, iyadoo caasimadii labaad ay tahay gobolka Togdheer, caasimadii labaad ee Somaliland Burco iyadoo tahay, haddana runtii hal ambalaas oo aan runtii weliba dayactir u baahan baa jooga iyo hal ambalaas oo dhakhtar private jooga, dhakhtarka Baaxeen ayaa magaalada dhan ee Burco caasimadda labaad ee jooga. Marka anigoo og baahay in loo qabo, Waxaan runtii aan ka howlgalay in ambalaas iyo wixii loo soo heli kara magaalada loo soo helo. Waxaa markaa inantaa Leyla Cabdilaahi ay soo heshay ambalaas. Marka ambalaaskaasina nooligiisiibaa la ururinayaa. Markuu soo gaadha halkana, insha Allah, waxaan dee waan runtii waa fududayn doonaa sidii halkan dekeda looga saari lahaa. Kadibna insha Allah dee waa ambalaas uu leeyahay gobolka Togdheer. Marka Leylana waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo isna u mahadnaqayaa ninka le Aadan Dheere ee London degan oo isaguna dawooyin runtii ii soo dhiibay oo iyaguna ay soo socdaan, dawooyinkaasoo ah ugu talagalay dadka madaxa wax ka qaba, dimirka.
Ugu dambeyn, xildhibaanku waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu hirgeliyo ballanqaadadii uu sameeyey gobolka Togdheer muddadii ku jiray ololaha jegada madaxweynenimo.
Waxaan rajaynayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, anigoo runtii intii uu joogay labadii sanana wax badan uu ka qabtay ee dalka, khaasatan gobolka Togdheer. Waxaan rajaynayaa inay ballanqaadadii ku jiray ama buugga xisbiga ku jireen ama aanu ballan qaadna annagu intii halkan joognay, waxaan rajaynayaa inay sidoodii u fuli doonaan oo ballanqaadadii fuli doonaan oo uu madaarka Burco runtii iyo waddadoodu inoo ku jireen.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, Burco.